Wuxuu ku dhigayaa, waar dalku manhaj buu leeyahay, ninkii aan manhajkaa dhigayna ha iskaga tago oo aan ka masdaafurin. Reeryowga idaacadda Hargeysa waxaa habeen iyo maalin ka soconaya dhakhtar cusub, iskuul cusub, malcaamad cusub. Dee waxani maaha, waa waali weeyaan. Iskuulkan iminka anigu mushahaaradayda markaan iminka soo qaato, lacagtii Somaliland iga qaadan maayo. Doolar ka soo dhig buu leeyahay, samadaa maraya. Anigu ma Maraykan maa carruurtayda u diray? War meel nool oo arrimaha bulshadii ma jirto. Manhajkan diintee laga hadlayey, wasaaradda diintu manhaj shaqo kuma leh. Inankii xabagta cabbayey ayaa gidaarkii iskuulka ku cabbayey. Ma waalidkii ma waxay u soo direen iskuul xabagta lagu cabbayey inuu ardaygiisii galo, mise iskuul dowladeed oo wax lagu baranayo? Mudanayaashii iga horreeyey baa runtii aad uga hadlay arrinkan. Anigu laba arrimood un baan u gelayaa. Horta labada arrimood waxa weeye, Khadar baan ku halqabsanayaa oo yidhi waxbarashada ardayga lagu barayo macallin ajnabiga loo keenayaa waa wax aada u xun. Macnaheedu waxa weeyaan xitaa distoorkii buu jebinayaa qofka macallinka ama iskuulka ardaygii luqadda Carabiga iyo ta Ingiriisiga ka horraysiinaya af Soomaaligii inuu isugu turjumo weeyaan. Waayo markuu senteniska u dhigayo ee uu af Soomaali ku turjumayo, wuu fahmayaa ardaygii. Waxaa kaloo taallaa Sheekh Bashiir Balkaale, iminka intiina halkan fadhidaa, kolley markaynu baxno waddadaa baanka loo maraynu sii maraynaaye, inankii xabagta cabbayey ayaa gidaarkii iskuulka ku cabbayey. Ma waalidkii ma waxay u soo direen iskuul xabagta lagu cabbayey inuu ardaygiisii galo, mise iskuul dowladeed oo wax lagu baranayo? Macnaheedu ma aha in inankii uu arko inan yaroo la-eg oo xabag cabbaya, dee xabagtiina wuu baranaya. Markaan intaa ka gudbo, macnaheedu waxa weeyaan waxbarashadii dowladda intii badnayd waa laga qaaday. Guddoomiyaheennu wuxuu ahaa wasiirkii waxbarashada oo muddo dheer joogay, wasaarado badan buu soo maray, waxaanaynu ka wada hadlayno wuu garanayaa. Waxaan soo jeedinayaa anigu in wasiirada arrimaha bulshada oo dhan dhammaantood kalfadhigan halkan la keeno, si aynu balxilkooda iyo waajibaadkooda. Ma aha un inaynu halkan ka hadallo. Caafimaad baan jirin. Iskuulkan iminka anigu mushahaaradayda markaan iminka soo qaato, lacagtii Somaliland iga qaadan maayo. Doolar ka soo dhig buu leeyahay, samadaa maraya. Anigu ma Maraykan maa carruurtayda u diray? War meel nool oo arrimaha bulshadii ma jirto. Haddaad runta doonaysaan, nimankaa aan u yeedhno. Manhajkan diintee laga hadlayey, wasaaradda diintu manhaj shaqo kuma leh. Runta markaynu ka hadlayno, haddaynaan runta u sheegin oonaan odhan xilka iyo waajibaadka kuu siiyey inaad manhaj samayso, wax allaaliya waxa manhajkaa waxaa le wasaaradda waxbarashada. Haddaynu ku ilaalin weyno oo ku xoojin weyno oo mid waliba mid dhinac dacalka qabsado oo uu la cararo, dee waxba maynaan qaban. Adduunyada lama arag meel dal manhaj leh oo maalin walba reediyowga iyo tiifiyada laga xayeysiinayo iskuul cusub oo manhajkii aan dhigay, oo la leeyahay wuxuu ku dhigayaa luqad Ingiriisiya, wuxuu ku dhigayaa. Waar dalku manhaj buu leeyahay, ninkii aan manhajkaa dhigayna ha iskaga tago oo aan ka masdaafurin. Resolution aan ka soo saarno. Caafimaadkii baa la mida. Reeryowga idaacadda Hargeysa waxaa habeen iyo maalin ka soconaya dhakhtar cusub, iskuul cusub, malcaamad cusub. Dee waxani maaha, waa waali weeyaan. Anugu waxaan odhan lahaa inta muhiimka ah ee aynu u baahannahay aynu u yeedhno, aan ku ilaalinno sharciga, aan ku garab joogsanno xilkooda iyo waajibaadka. Inta garab cararaysa ee ka xayeysiinaya ugu daranba, ee maalin walba dal manhaj leh wuxuu dhigayaa manhajkii Kenya leh, manhajkii Imaaraadkuu dhigayaa leh. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guddigaasi wuxuu u baahan yahay arrimaha bulshadu.
Inaynu xoojinno oo kala celinno oo kii hagaagsan ee sharcigu siinaya awooddiisana aan ku ilaalinno oon ku taageerno, ka kale garab cararayana aan ka celinno.